Faysal Cabdi Bootaan kan garhka cadlee mukhbaaradda shitay inay munaafiqiin yihiin Habarwo. Maxay aniga profile-ka ii soo dhigi waaye? Waayo waa munaafiqiin.
TikToka iyo dee intaa TikToka iyo Facebook iyo meel walba iga soo caaya towdhe.
Haye.
Iyagoo Faysal Cabdi Bootaan wata, iyagoo Suldaanka Guud wata, iyagoo Inakaahin wata, iyagoo Maxamuud Xaashi wata, markaas intay cay ii qoraan ayay waxay yidhaahdaan From Habar Aniga waan garanaya inaan Habar Jeclahayna iyaga yihiin.
Iska dhigayaan Habar Jecla dee. Haye.
Doonaya.
Nin Habar Jeclaha uma saara nimankaa profile-kooda, waa Habar Awal. Bal waxay doonayaan inay masaariif ka dhigtaan, ka war.
Waaru waaru.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajiun. Nimanka ay kaga soo ururtay reer iska dhigo profile gasho, Ilaahay baan kugu dhaariya, siyaasadda haya waa maxay? Ile waa la arkaay, xitaa waa kala agsan markuu hadlo. Shalay toole markuu yidhaahdo, nin Habar Jeclaa shalay toole ku odhanaya.
Ya.
Marka waa la yaab weeye, la yaab.
Maya, munaafaqada waa munaafaqadu heerkay ka gaadhay. In badan bay horta u shaqaysay, laakiin iminka way yaabayn. Anigu waxa lay sheegay inuu Muuse Biixi yidhi iyo horta guri baa jiro lagu shiro, Habara Warsh ku shirto oo munaafaqada lagu karkariyo. Gurigaasuu tegey, markaasuu yidhi xadhig kasta xidhnay xidhnay xidhnayo, been kasta sheegnayo, waa inoo shaqayn lahday, geerba waa inoo geyn lahayi, way quusan laayihiin, waxay ka gabi laayihiin xarkahay xidhaan, beentay sheegaan, balaayaday sameeyaan, waa u xidhmi laayihin.
Dee sawaalad ma joogno, xaggay uga xidhmayaa?
Reerkii waxa qaawiyey Iyagaa TV haystay, iyagaa TV qura haystay oo dadka beenta u sheegi jiray.
Tartankii.
Iminka TVyada waxa shuqiya TikTok, Instagram, muxuu ahaa, Snapchat, Facebook, YouTube, waxyaabahaasaa reerkii qaawiyey oo beentoodii soo afjaray. Ma fahamtay?
Sax.
Marka calankoodii baa dhacay. Xaggay haddaba isdhiibi lahaayeen oo odhan lahaayeen war waxba inoo shaqayn maayo, waa inala fahmay, waa inala soo gaaray, beenteenni shaqayn mayso, in badan bay reera isku dirnay, in badan bay xaaraan ku macaashnay. Qodobada Suldaan Maxamuud Suldaan Guuleed ka sheekeynaya waxa ahayd waddada Qorilugud iyo muxuu ahaa iyo isku xidha baalkii.
Iyo Wadaamago.
Ha, maanta warqad la soo saxeexay leeyihiin waddadii waa la dhisaya, caynka sida bal munaafaqada.
Bal munaafaqada intaa lee ka war. Huhe huhe uhe uhe.
Waxa kaloo la
Waa uf baa laga yidhi, waa uf.
Eeg, muxuu ahaa, Bank Wall wuxuu sameeyey waddo kalaa jirta isku xidha Burco iyo Hargeysa iyo Oodweyne, taana way haystaan. Waxaa jirta waddadii isku xidhaysa, muxuu ahaa, Lughaya iyo Jabuuti iyo Boorame. Wax walba iyaga way cuneen, lacagihii waddooyinka oo dhan bay cuneen, xaaraan bay ummaddaa ku haystay. Iminka eeg bal Riyo Raac iyo Calidulduul iyo kuwa lasoo kiraystay xitaa ee dowladdan difaacaya bal waxay garan waayeen war at least marka ay lacagta ka cunayeen waddada daantooda, war waddooyinkayga maxaa u haysataa?
Waka.
Horumarkayga maxaa u haysataa? Carruurtayda maxaad waxbarasho u siin weyday? War carruurtayda maxaad caafimaad u siin weyday? Bal ninka ka war intaa garan la oo marka suldaankiisii la yidhaha soo cay soo bacaaye, Ilaah baa kugu dhaafshay qofkaas meel qof.
Waa de waa sig wey, waa sig.
Ya.
Waa sig, adeer.
Waxaan la yaabaa anigu, waxaan la yaabaa siyaasiyiintan oo Habar Jeclaa inta media soo fadhiistaan Muuse iyo Habar Awal difaaca, waxbarasho kuma haystaan, biyo kuma haystaan, horumar kuma haystaan. 30 sano Somaliland jirtay Gabiley baa la dhisayay. Hadda eegata almino cilmaan qaban xitaa haddii waxbarasho loo samayn lahaa, haddii wax loo samayn lahaa caafimaad, haddii loo samayn lahaa horumar. Dahabshiil baa loo diiday, Dahabshiil ayaa loo diiday warshada shirka ee Berbera oo yidhahdeen annaga Habar Jecel Berbera nagu soo dejinaysa oo doonta deegaanka naga qaato. Bal hadda eegata. Marka anigu dee warta wax allaaliya waxaan iminka ku sheego ma jirto. Anigu waxaan ogaa, waxaan kaloo la yaabay, waxay odhanayaan dalkii dagaal buu ku jiraa oo waa lagu soo duulay. War Muuse buuxaa dagaal qaaday oo Dhulbaanse ku duulay oo darro doona inuu ku qabsado oo ay la fashilanto laga adkaaday, mise dagaal bayna lagu soo qaaday? Bal waxa waalida xitaa bal eeg waxayna laga dhaadhicinaya, Sudaanow.
Bal ka war.
Ya. Markaa Sudaanow, ninkan nimankan waxay samaysteen niman aanan waxba qorin, waxna akhriyin, indhala degala, deegaankooda arkaynin waxa ka maqan, naftooda arkaynin waxa ka maqan, reerahooda arkaynin waxa ka maqan, reero kale uun u shaqaynaya, reero kale uun horumarkooda ka shaqaynaya. Nimankaasay keensadeen. Hadduu wasiir yahay, hadduu horumar yahay, bal kan Buuni day, Buuni la keensaday day.
Waxaa arkay niman reer Awdala oo lahaa waddadayadii maxaa ahayd lug hayaa, maxaa loo haystaa, loo soo dayn lahay? Halkan day laleeya madaxweyne ku-xiga baad ii noqonaysaa, maxaa magaciisii?
Saarjin Duufle, Saarjin Duufle.
Saakin Duufle, Saakin Duufle waday ee ugaaskiisii guud loo diiday inuu Awdal yimaado, ee ninkii Awdal u diiday ag fadhiya ee weli odaynaya. Lix goobood oo reer Awdal leeyihin baa ka xaniban oo Ninkii ka xanibay ayaa ag fadhiyaan.
Mustafa.
Bal damiirka dadka, dadku haystaan taa wadda damiirkooda. Garxajis saasi leeg, Habar Jeclada saasi leeg, Dhulbahantaa saasi leeg. Bal indha indhaday, bal ii Cali koorraday, reerkoodii baa laleeyahay waa huwan, waa argagixiso, la xasuuq la samaynayo. Ummad damiirkii ka dhintay ayaynu doonaynaa inaan saxno.
Ah, wallah. Waa runta, adeer.
Ya.
Waa run wallah.
Ummadaasaan doonaynaa, qabiil kasta ha ahaadaan, waa ina Sulubow, waa Cawilow, waa ina Warcabdow, waa Indho Indhoy, waa ina Cali Korrow, waa Cali Mareexaanow, waa kan wasiirka caafimaadka ah ee
Ina Gaafadhi, ina Gaafadhi.
Waa ina Gaafaadhow.
Adeerow, I don't ma hadduu Habar Awal ka soo qaadan lahaa kadkiisa ciil ma qabeen. Ninkaa dhan ee wasiirka ah, ina Kaahin, ina Kaahin buu daba socdaa.
Wallahi inaana intaasiba hadday deegaankooda ku qabanayaan, at least waxaa la odhan lahaa war nimanku waa niman wax dhacsanaya oo codkooda dhacsanaya oo wax samaynaya. Mar waxaad aragtay reer walba kii ugu nacasaysnaa, kii ugu liitay, kii bilaa damiirka ahaa ayay intay ka soo kaxaysteen ayay iyagii dhisanayaan oo ayna leeyihiin Ohaayo, maxaa ahayd, Gabiilay waa caynka, waa sidan, oo waddooyinkii ma garanaysaa loo soo saxeexay, eerboodadii loo saxeexay. Horba waxa maanta iigu darnayd waxay aan la yaabay, maalin dhaweyto ayaa niman Habar Jeclaa qoryo BKM loo dhiibay. Hadda eeg hadda. Airportka Burco baa la yidhi rabsha oo yaana diyaaraddaasi diyaarad qaad keeni jirtay. Diyaaraddii markay rabsheen oo ay ka eriyeen oo ay meeshii ka carartay, kamay fakerin war adaa cashuur ka hela, war adaa shaqo ka hela, war adaa gaarigaagu ka qaadaya, war adaa deegaankaaga tahay, war adaa airportkaagii tahay oo diyaaradda cashuur ka qaadanaya. Waxaa kamay fakerin. Intay eryeen oo iyagii laysku diray oo isqabsadeen oo diyaaraddii laga sameeyey ayaa Berbere la geeyey.
Waa kaa.
Berbere iminka ka degtaa.
Waa run.
Berbera lagu cashuuraa, Berbera
Waa kaa.
Berbera xamaalkii joogay lacag.
Dee iyaga isku diraya, iyaga isku diraya, ma waxbaa loo ogoliye? Iyaguna adiga iyo Dhulbaantay ku fooraraan.
Hadda eegada, bal muxuu faa'iide? Waa ka iminka airportka waa bilaw shaqo. Ilaah baa kugu dhaarshe, ninka Habar Jeclaad waxaa sameeyey muxuu maanta igu sheekeynaya?
Waxba, waxba, adeer.
Miyaana bilaa damiir ahayn?
Waa bilaa damiir weyn.
Ahayn. Waa nimankaa iminka ka le waan dagaalamaynaa iyadoo 30 sane cashuur bixinayay, 30 sane maxaa ahayd ciidan lahaa, ciidan lacag siinayay. Xaggay odhan lahaayeen war ninkii ciidankiina jebiye ha noo dagaalamo, deegaankayga nalaga gubanna difaacaya meeyay odhan lahaayeen. Iyagii baa qoryihii inta loo soo dhiibay leeyahay dagaalama.
Sax.
Weliba bilaash laguma sina, laga iibiyey.
Waa kaa.
Bal Ilaah baan kugu dhaarshay.
Inay ina Bixi kula soo noqdaan weeye iyo maamulkiisa oo ay laayaan.
Damiir dadka tahay.
May, wallahi waa bilaa damiir.
Bal Ilaah baa kugu dhaarshay, wallahi ilaa been ku sheegin, markii Burco cashuurta ariga la dhaafinaya Berbere la geynayay, nimankii kala shaqaynayay waxay ahaayeen nimanka xukuumiya.
Dee waa Salebangaal iyana Kaahin weydi, maxid kala.
Ayay ahayd Habar Jeclay ahayd. Habar Yoontana waxay lahaa waryaanahayd, waa cashuurtan hayna dhaafinina inaga tahay.
Waa kaa.
Warkada inaga qabta nimanka.
Ay maanta iyagii degaankoodii la gubaya oo laleeyahay ka guure oo ina cidi ka iibsanaya.
Bal Ilaah baa kugu dhaar, markaa dhibtana haysataa haddaan reer bari nahay, runa haddii la sheego, haddii aan Harti nahay, Harti, Hartiga bari iyo Garxajka bari, Habar Yoonis waxa bartaana baday Loo jabiyey, run haddii la sheego, waa Habar Jeclo.
waa Habar Jeclo. Nacam, anigaa taa ana idiin qiray.
Waa Habar Jeclo.
Anaa idiin qiray taa.
Ayaan ka kari laanahay. War deegaanadeenna aan dhisano, war caafimaad een doonano, innagaa ka badan reer galbeedka, innagaa ka badan haddaan reer bari nahay. War caafimaad eenu doonano, war biyo aynu doonano, war laan aynu doonano. Wallaahi dowladdaas inaan shaqayn karin innaga la'aanteed. Ee Habar Jecladii baa loo taaglaaya oo Ilaahay dariskeeda ku diray oo Habar Yoonis ku diray oo Dhulbaanta ku diray. War yaa waa kale la sameeya. Laakiin falilahi alxamdu, iminka waxa ii muuqata layr baa ii bidaamayo, qaar salaadiinoo Habar Jeclaa iyo siyaasiyiin ayaa iminka ii muuqda, runtii ogaaday munaafiqadii Habara wala ogaaday, kuwaasaa iminka rajo ka qabaa.
Sax.
Waxaan isleeyahay Wallahi falilahi alxamdu, Habar Jeclo way soo noqonaysaa waan isleeyahay. Habar Jeclo runta ogaanaysaa waan isleeyahay. Deegaankii bay usoo noqonaysaa waan isleeyahay. Cadowga bari haysta ee bari inta cunaqabataynta ku haya ayaa iminka layska qaban doonaa. Ma fahamti? Markaa Suldaanow, hadalkana waan badiyey.
Jazakallah khayran.
Waxaan ka baryayaa Ilaahay, waxaan ka baryayaa iminka wixii xumaa oo dhan waa la wada arkay. Soomaali way aragtay cidda xun, cidda xumaanta wada, cidda ilaa salaadiintooda, ilaa siyaasigooda, ilaa gabaygaagooda, ilaa wadaadkooda bari munaafaqada ku waday waa reerka Habar Awal. Haddii run la sheego waa
Wayna ognaa, wayna ognaa adeer.
Reer bari waa inuu kaco, waa in munaafaqada la iska qabto. Waa in bartaa xeedhada la dhigo.
Sax adeer.
Waa in shir qaran la qabto. Waa in anigu maanta xitaa waxaan aaminsanahay Cirro yaan la doorane, inta laysku yimaado waqooyi iyo dadka waqooyi degaa isku yimaadaan, shir qaran halkaa ha la qabto, halkaa ha la dhigo xeedhada. Habar Awalna 30 sano iyaanan xilba qabanin. Waayo 30-kaa sane iyagaa cid walba la shaqaynayay, iyagaa baabiyey Somaliland, iyagaa ummadda isku diray, iyagaa kala fogeeyey, iyagaa taariikh madow noo reebay, iyagaa wax walba nagu sameeyey. Ha fadhiistaan ummadda halkaa fadhiista, shaqalaha wataan ummadda kale ha tali. Ama Gabooya madaxweynaha ka noqdo, madaxweynaha ka noqdo, ama Shorro Siciid madaxweynaha ka noqoto. Waa in Habar Awal labada gacmood laga qabto 30 sano iyo ka badan oo la yidhahda ilaa fitnaa waa laydin dulqaad, ummadda ka fadhiista. Ya.
Waa sax.
Marka waa ku salaamay Suldaan.
Jazakallah khayr adeer.
Ii soo dir.
Waa kuu soo diray adeer, kuu soo diray.
Degera horta waxa weeye Sultan, macnaha hadalka in lasoo gaabiyaa fiican, because waxa weeye muxuu ahaayey wararka noocan hadalka dheere jiitame ee aan qodobaysnayn ee muxuu ahaye iska daba wareega muxuu ahaye aaladuhu xidhaya oo muxuu ahaye waa meesha Paltalk maaha. Waxa weeyaan magaranaysaa waa aalad yaroo waqti yaroo gooban baynu haysanaa. Taa muxuu ahaye waxaan leeyahay magaranaysaa dadka aaladda ku jira aaladda hadalkaa soo ha qodobaysteen oo ha soo gaabiyeen.
Waa sax.
Taasi waa taa.
Waay.
Ta kale ee Sultan waxaa weeye horta waa ku salaamaya adiga iyo muxuu ahaye qolada ku jirtaba waa ku salaamaya, waa Garaadshire. Waxaan rabaa inaan isdul taago ilaa afar qodob baan rabaa inaan isdul taago.
Isdul taag.
Haddii waqtigu inoo saamaxayo.
May, isdul taag.
Afartaa qodob waxaa weeye waa maqlaysaa u malaynaya.
Ha, toos toos, wado wado.
Ha, afartaa qodob waxaa weeye horta waxaan rabaa qodobka koowaad inaan isdul taago suldaankii hadalkiisi inaan iskor taagaan doonaya. Suldaanka hadalkiisii inaan yaro kor joogteeyo. Suldaanku horta hadalku ka hadla hadal wanaagsan buu ahaa, hadal qiimo badan buu ahaa, hadal in badan laga sugayay Habar Jeclo inay kasoo jawaab inay soo celiso oo la sugayay ayuu ahaa. Suldaanku marka hadalkaa uu macnaha uu ka hadlay shalayto ee nabadda ku saabsanaa aad baan usoo dhaweynaynaa. Haddaan nahay anagu qoladaya muxuu ahay reer, haddaan nahay aad baan usoo dhaweynaynaa. Qodobadaadan waanu la qaadanaynaa. Inta ma garanaysaa ee waxyaala waxaa ku jiray hadalkaanu suldaanku aanu caddayn oo wuxuu ka hadlay nabadda inay ku baaqeen garaadada iyo culimada iyo dhaqanka iyo cuqaashba inay ku baaqeen, laakiin suldaanku waxaad moodaa inuu ka warwareegayo oo uusan carabkiisa ku adkaynin oo uu ka warwareegayo in muxuu ahaaye inuu ku adkeeyo carabka muxuu ahaa in maamulkuna uu ku baaqay oo maamulka SC waxaad moodaa carabkiisa inuusan qabanayn. Waxaa leeyahay suldaanka carabkaaga ha qabto. Qisadan arrintan uu ka dhawaajiyey ee uu ku caddeeyey in meeshan uu soo socdo second war marya alool, arrintaas horta suldaanka maanta ka dhawaajisay oo arrintan ku caddeeyeyna waxa weeye suldaanka horta waxaa ka keentay caro, care aada u buuxdaa ka keentay. Caradaas oo ah suldaanku markuu la hadlayay beesha Garxajis ee buurta Gacan Libaax saarnayd, raggii loogu hanka weynaa ee loogu ixtiraamka badnaa horta ayuu ahaa suldaanku. Raggii ay aqbaleen beesha Garxajis buu ahaa, raggii ay aqbaleen ee aamineen buu ahaa, raggii ragga buurta ka soo dejiyey buu ahaa suldaanku. Suldaankii sidaa lagu aaminay ee nimankii arrintii ay la qaateen Garxajis, nimankii kale ee muxuu ahay dhinaca kale kasoo jeeday ee muxuu ahay calaxafta ahayd, arrintii way kaga baxeen suldaanka. Suldaanku markaa waxa weeye isaga oo muraara dilaaca oo biyo isku saydha aan lagu arkayn ayuu tootaligiisa soo taagay, dabadeedna arrintii ayuu ka hadlay, siday tahay buu noo caddeeyey. Wuxuuna caddeeyey in meesha waxa soo socdaa ay tahay second marya alo inuu soo socdo oo wejiga loo dhigaya ay taa tahay. Habar Jeclana wuxuu u caddeeyey inay nabad qaataan oo nabadda wax uga wanaagsan aysan jirin, rumaanta nabadda uula baryayaana ay tahay muxuu ahaayey Ay tahay muxuu ahaye nabad iyaguna u baahan yihiin, kuwana ay u baahan yihiin, derisna yihiin oo ay walaala yihiin. Arrinta suldaanka waxa weeye halkaasaan ku dhaafaya arrinta suldaanka. Suldaanka hadalkiisa waan soo dhaweynaa, buna u fiicnaa. Waxaan ka hadlayaa siyaasiga ina Riyaraac waxaan kaaga sheekeynayaa. Suldaan, may maqlaysaa? Suldaan, waa la maqlayaa u malaynayaa. Halow, war suldaankii miyuu iska kacay? Waa suldaanki, waa kici jiray, wuu iska kacaa, hal mar buu iska kacay. Ina Riyaraac baan ka hadlay. Ina Riyaraac ninka la yidhaahdo horta waa nin iska miskiina oo dadka lagu shaqaystay gulwadayaashaa ku fiican, waana gulwado caadiya. Diigan Habar Jecle ee daadanaya iyo khasaaraha ka soo gaadhaya dhibaatada iyo dagaalka beeleeda la geliyena miduu qiyaasi kara maaha oo caqligiisa uu keeni karo. For example, boosku ina Riyaraac ku fadhiyo, booskan uu ku fadhiyo ee muxuu ahaaye commissionka, booskan waxaa fadhiyi jiray nin itixaan u galay oo abti u yahay oo naayeerta Rumi dhashay oo abti u yahay, oo waktigii Maxamed Ibraahim Cigaal ayuu imtixaan intuu u galay ninkaas imtixaan ku hela, imtixaan Somaliland lagu qabtay buu number one-ka galay. Dabeedna isagaa loo dhiibay commissionka ilaa iyo waktigii ina Cigaal, ilaa iyo waktigan maanti dhaweysay la qabanaya ina Riyaraac loo dhiibiyey. Ninkaasaa hayay, abti rumuuna u yahay, beesha Dhulbahantay, weliba Jaaxsiyaad buu kasoo jeedaa. Ninkii garan waayey war inankaad abtiga u tahay booskiisa ha ku fadhiisanin oo yaan lagaaga qaadin, yaa dee ma garanaya Habar Jecle waxa soo gaaraya, ma garan karo Habar Jecle waxa soo gaaraya, ma garan karo. Ninka waan aqaana, Cabdiraxmaan Balaa ninka looga qaaday, ma garan karo Habar Jecle dhibaatada soo gaari karta. Nin qiyaasi kara ama caqligaa oo ku qiyaasi kara le maaha. Midda kale, wuxuu caddeeyey suldaanku, wuxuu caddeeyey in suldaanku colaad ku baaqay. Suldaanka Habar Jecle, suldaanka guud, wuxuu caddeeyey inuu ku baaqay, muxuu ahaayey, inuu colaad ku baaqay. Layn baa soo galay, raalliga hada halkaa ku celiyo. Suldaanka Habar Jeclo inuu colaad ku baaqay buu caddeeyey. Annaga laftigeedu hadalkaas lagu baaqay nabadna waanu arkin, colaadna waanu arkin, laakiin tii wanaagsaneed baanu ka qaadanay. Laakiin Habar Jeclay diyaar garoob oo fadhiga ka kaca dee waxay la mid ahayd muxuu ahay galab dagaalkoo kale la mid ahayd, garaajaha garaacankiisii xaafadooda taasay la mid ahayd. Marka ina Riyaraac ma garan karo inta uu ku shaqaysanaya. Muusena waa in uu soo helay oo ina Riyaraac muxuu ahay odayga taagane la yidhaahda ee Ligan aan u bixiye, Ligan ina baalkii aan Ligan baan u bixiye, Ligan saasuu u ligan yahay, la yidhaahda ina Kaahin ee Ligantaa iyo ninka Saleebaane muxuu ahaayey wuxuu shalay ku hadlay iyo wuxuu ku qadiyo toonaan garanay. Warriyo bal ninkaa Saleebaan Gaal muxuu carruurta yarada ee Habar Jecle ee kacaanka ee soo kacaysa ee mustaqbalka leh wuu u lugoynayaa? Waa 90 jir, wax ma wasi karo, wax ma cuni karo, hurdo ma seexan karo. Muxuu ahayey, Ilaahay baa horta tiisa ay tahay, qof kasta dee tiisa Ilaah baa qoray, laakiin qabriguu dul saaran yahay. Bal muxuu markaa carruurta yar u lugoynayaa? Muxuu mustaqbalkooda uga tegi waayo, uga shaqayn waayo? Ya dadka noocaasa wey dadka uu ku shaqaysanayaa, somaa fahmin? Marka liyo telefon baa soo gelgelaya. Marka waxa dadka horta uu ku shaqaysanayaa waa dadka noocaas ah. Marka muxuu ahay ina Riyara telefonkana iska xidhayaa. Ina Riyara horta arrintiisa waa ninka bilaa damiirka ah ee inanka abtiga loo yahay. Halow.
Ha, waa lagu maqlayaa.
Ninka abtiga loo yahay ee abtiga rumay in adeerta Rumi dhashay, ninka garan waayey war ninka booskiisa iyo kursigiisa ilaa Maxamed Ibraahim Cigaal waqtigiisa ku fadhiyey war ku fadhiisan. Ninkaana waxay isku qabteen Muuse Biixi. Wuxuu yidhi aniga ii shaqee. War kuu shaqayn maayo buu ku yidhi. Maxaan kugu shaqaynaya? Anigu meeshan waxaan ku joogaa aqoontayda buu yidhi. Ma fahanti?
Sax.
Waxa ka soo baxa doorashada xisbiga muxuu ahaye doorashadii tartanka muxuu ahaayey xubnihii baarlamanka, waxa ka soo baxan anigu soo gudbinayaa buu yidhi, laakiin waxaan adiga kuu shaqaynayaa ma jirto. Dabeedna ina Riyaraaca la keensado, somaa fahmin?
Sax.
Ina Riyaraaci ayaa la yidhi warkaan aynu ku shaqaysan karnaaye aynu ku shaqaysano. Dabadeedna ina Riyaraac waa ti lagu shaqaystay. Marka ninkaasi waa nin ahbala oo aan waxba kala garanay, mana garan karo waxa soo gaaraya Habar Jeclo iyo deegaanada Habar Jeclo waxa soo gaaraya iyo ma miisaanna ma misna kumbeerin. Habar Jeclo iyo Dhulbahante maanta iskumaba kumbeerin garayn karo.
Waa habar.
War labada meelood war halkay kala joogaan, war xaaladoodu say kala tahay.
Nacam.
Buqdharkayn buu ka hadlayaa, Buqdharkayn.
Eeg dagaal, eeg, dhegaysaabti.
Egeg, reer Qorlugud.
Buqdharkeyn buu ka hadlayaa.
Egeg, Qorlugud buu ka soo jeedaa.
Uu ka hadlaya waxa weeye.
Waa Cumar iyo reer Yonis iyo Cali Barre iyo Sacad Yonis.
Haa.
Solamada ku hadli maayo.
Buqdharkeyn buu ka hadlaya ya.
Qorlugud ka hadli maayo, ila reer Qorlugud weeye.
War muxuu Qorlugud uga hadlayaa, sultan? Meesha uu ka hadlayaa waa meesha Buqdharkeyn. Buqdharkeyn suldaankaaga adigaa meesha fadhiyaana waad ogtahay, isaguna wuu ogyahay. Buqdharkeyn markii Habar Jecla soo degtay, meeshii la odhan jiray muxuu ahay madax laguxoor ee Buqdharkeyn dhinaca ka xigtayna, markaanu Habar Jecla ka celinayna, warba deegaanka ka jooga, kii horena askar baa idinku hayso, mar baynu ka wada hadlaynaa, adeer kuma horta dib nooga noqda. Waa waxaanu ogeyn aanu garan, isagaaba ogaa, markhaati ka ahaa. Annaga midda kale, sultan, waxbaa kuu sheegaya. Nin kastoo halkan ma jooga ha noqdo, 1991 meeshaanu deganayn baanu degaynaa annaga. Waxaanu ka aqbalanaa 1991 totally maba jirtaba. Wixii ka dambeeyey xoog baa nalagaga qaaday, awood baa naloo adeegsaday, hub baa naloo adeegsaday, annagii baa laisku kaaya diray, dhinacan baa soo midhan baa nalaga dhex samaystay, kaasoo midhan baa lacag la sii jiray ya baabaa, kaasoo midhan baa na helay. Raggii rag ahaa badhna waa la sumeeyey, Calisadulla waa tii la sumeeyey, ninkii rag taayiradaa loo furay oo kuwii dhintay, ragga kalena hahadlina baa la yidhi, oo waxa weeye korondaqle ina bahalkii iyo muxuu ahayey odaygan adeerka ehe Faratone, sida diintu u aaminsan yahay, isagu diin ahaan buu aaminsan yahay Somaliland. Somaliland uma aaminsana maamulahaan, diin ahaan buu u aaminsan yahay. Ninka la yidhaahdo ina Kooreeyo, ina Koore waa nijaas taas dhalay.
Waa garanaya Abdiwasar Shokuxaare.
Muxuu ahay uu leeyahay maaha Lascaanood baa waxaa laga leeyahay godobtuu ka galay rag muxuu ahaye jooga muxuu ahaye Daaroodka dhexdiisa ayuu kaga gabadaa bahashi oo kaga gabadaa Hargeysa oo ku dhex dhuntaa oo ogyahay inuusan nabadgelin. Marka arrinta inaad yaraa arrintaas inaad halkaas kusoo koobaya, oo ninkaasi nin macnaha u danaynaya Habar Jeclana maaha, nin Habar Jecla darteedana ka hadlayana maaha, nin raba inuu Habar Jecla lugooyo. Hadda annagu waxaanu doonaynaa waa wanaago, war inaynu annagana inayna caruurinayda ka dhimanana naga dhiman, ilaa annagu ma lihin nuclear baanu nahay oo cidina xabaddu naba kartee. War wayna karaysaa xabadiinu, taayaduna waa idin karaysaa, aynu kala badbaadin oo nabad ku wada noolaano.
Wallahi waa Sax abti.
Simplese oo doogga iyo barwaaqadaa dhacday xooluha inoo wada qaatay.
Sax wallahi.
Taasi waa taa. Wixii khasaare ee dhacayna waaba laga wada hadlaya iyo wixii degaan ee muxuu ahay muran ka Arrinta horta waxaan kusoo koobaya arrinta ayada riyaraac baan halka kusoo koobaya.
May nabadaynu ka shaqeynaa insha Allah.
Arrinta kale, garaadadii Dhulbahanta way soo dhaweeyey.
Waan waa soo Nacam.
Arrinta garaadada. Garaadadii Dhulbahanta way soo dhaweeyeen.
Annaguna waa soo dhaweynaa.
Go'aankaas baleega markiiba garaadadu way ku dhawa, iyagoo lixa oo Lascaanood jooga ayaa markiiba ku dhawaaqay inay soo dhaweeyeen. Garaadadu siday nabadda u doonayaan eeg.
Waanu aragnaa.
Baqdiga kuma jirto, rag la'aan kuma jirto, xiniye la'aan kuma jirto, laakiin waxay doonayaan dariskooda waxa ay saamaynta u yeelanaya dagaalkani iyo meeshuu gaarayo iyo dhibaatada ka imaan kartay garanay.
Waa run.
Ninkaan garanayna isaga u
Imika ninka Dhulbahante
Marka waxay markiiba hadalka ula boodeen, suldaanka ula qaateen. Waa annaga laftiga iyagaa shacabkaabaa soo dhaweyn. Anigu nin shacaba baan ahay, waxaa joogaa Ingiriiska, anaa soo dhaweynaya oo la suldaanka garaadadu hadalka inay la qaateen anaa soo dhaweynaya.
Maasha Maasha Allah.
Sama fahmin? Nin faanaya ma ihi.
Waan ogahay abti, waan ogahay.
Waxaan diyaar u ahay inaanu reerka aanu dariska nahay. Aniga baa Habar Jeclo waa baahiyeyday, aniga reer Cabdi Xidiid baa ii baahiyeeya.
Inaa lillahi. Dee waa aniga ku baahiyeeyaan, aniga igan kula hadlay.
Cabdi Xidiid baa ii baahiyeeya.
Dee soo nin Axmed Faaraxa maaha.
Gawdhe. Marka waxa weye nimanka Axmed Faarax. Marka waxa weeye muxuu ahaayey, nabad baanu doonaynaa in lagu wada noolaa.
Ilaahay baan ku nin kastaaba meel buu ka soo gelay.
Inaynu saasaynu isu wada ayeeyooda abti isu nahay, inaynu isku dhibanna, carruurtaynu kala badbaadin.
Ah, wallahi. Mas
Garaadadana arrintaas ay soo dhaweeyeen, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaa haray oo aan rabaa inaan ku darsado Habar Jeclo.
Sax.
Sultaan dhagaha eefo arrin baa jira, Habar Jeclo aan rabaa inaan arrin u sheego.
Ushe.
Habar Jeclo reerka la yidhaahdaa sida ay ku socdaan, sida hadda ay ku socdaan, haddaysan isdaba qaban, salkood mugdi buu ku dambaynaya Habar Jeclo. Xaqiiqda markaa kuu sheego.
Sax.
Way kala jabayaan, madaxay isla gelayaan, way kala guranayaan. Siyaasi iyo muxuu ahaaye nin muxuu ahaaye suldaan cimaamad soo iibsaday iyo mid lagu shaqaystaa reerka markay helaan, waa wixii nagu dhacay. Annagaa waxaa wax ka baranay, annaga naga barta.
Waay.
Wixii nagu dhacay Baa uga baqaya Habar Jeclo inay ku dhacdo.
Talo. Waa talo.
Nimanka degan waxbaa kaaga sheekeynayaa Somalilaanta ay sheegayaan, ay leeyihiin maanta dhiig baan u bixinaynaa. Waxa ay Habar Jeclo ku haysato horta ha ii sheegeen. Habar Jeclo Ma waxay ku haysataa bariiska Saleebaan Gaal Iyo bariiska Riyaraac iyo bariiska bahalkii ninka la yidhaahdo Inanka Ahayn bariiskiisa bay difaacayaan, mise dhiiggooda iyo naftooda ay difaacayaan iyo?
Wax laale.